Maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafadii laga dhuunto oo albaabada la xirto.
Media waxaa sharci wuxuu arkay inuu sheego haddii aanad musuq maasuq meesha ka socdo.
Waa xubno ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxay uga soo hor muuqdeen muuqaal baahiyaha ay ugu adeegayaan bulshada in ay ka hadlaan sida ay bannaanka uga yihiin doorashada ka dhacaysa dalka. Warbaahinta ayaa loo oggolaa bilowgii hore ee doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland baahinta xogta doorashada si muwaadiniintu ay u helaan macluumaadka doorashada oo ay xaq u leeyihiin. Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Muqdisho waxay ahaayeen kuwa lagu qabtay qol madow. Waxaa taasi ka daran, lama ogeyn xubnaha u tartamayo, keliya waxaa laga war helay natiijada ku timid codka gacantaagga ahi oo lagu daabacay barta Facebooka guddiga doorashooyinka SEIT Somaliland. Inta ay doorashada socoto waxaa la xiraa waddooyinka gala dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Danley badan ayaa maala cagahooda inta ay socoto doorashada kooban ee isugu soo biyo shubatay gacantaagga iyo tanaasulka. Qodob ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee 3da ilaa iyo 9ka Janawari sanadka 2022ka ayaa qeexaya in warbaahinta ay goobjoog ka noqoto doorashada, balse guddiga iyo xubnaha doorashada ka hagaya daaha gadaashiisa ayaa meesha ka saaray saxaafadda. Wariyaasha ayaa dhowr mar weydiiyey guddiga SEIT Somaliland waxay u diidan yihiin saxaafadda, balse luuqad jilicsan ayay ugu sheegeen wariyaasha inaanan loo baahnayn warbaahin. Wariyaasha Muqdisho oo ay la yaab ku tahay arrintan ayaa isugu yimid goob ka mid ah Muqdisho. Waxa ay muujiyeen caburinta lagu hayo iyo is-hor istaagga lagu sameynayo shaqooyinkooda. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlay arrimahaasi.
Waxaan cambaareynayna falkan guracan ee meediyaha lagula kacayo mar walba. Shantii sano hadda lasoo dhaafayo waxaa socotay meediyaha in wax loo soo diro oo loo kireysto kaamirooyin iyo shaqaale intaba, haddii tahay wasaaradaha, madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba ay ku kacayeen. Haddana waxaa lagula kacaa meediyaha doorashadii shantii sano lasoo dhaafay. Waxaan kasoo gudubnay waxay doorashadii in aan ka gudubno doorashadii. Marka waxaa bilaabatay iyadana in kaamirooyin loo sameeyo, meediyaha loo soo diro. Taasna waa qalad. Meediyaha waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin. Meediyaha waxaa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego, haddii ahlad musuq maasuq meesha ka socdo, haddii ahlad meesha waxa ka socdo laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo. Marka meediyaha taas iyadoo laga afduubay aan ka duulaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay in aan cambaareyno meediyaha oo maanta ka soo qayb gala cambaareyntaana. Aad ay aad u mahadsan yahay. Falkan maalin walba oo sii socon doona haddaan laga hadlin.
Bahda warbaahinta waa cabasho dhanka warbaahinta oo looga mamnuucay doorkii doorashada ay ku lahaayeen. Qodobadii ama madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsamo socodka doorashada ee u socoto waan soo dhoweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan.
Cabasho ay qabto qeybaha kala duwan ee saxaafadda, taasoo oo dheeli kaga yimid ama gaabis kaga yimid xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo horeba aan shantii sano lasoo dhaafaba aanan ka qayb geli jirin shirarka jaraa'id oo lasoo duubi jiray, naloo dhiibi jiray muuqaalo lasoo tifatiray. Maantana oo la mid noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ay ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato.
Waxaa Muqdisho lagu doortay 31 ka mid ahi xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa u hartay doorashada 14 kursi si ay u kaamil yeesho saamiga ay leeyihiin oo ah 46da kursi. Ka qaybgal la'aanta saxaafadda ee baahinta doorashada waxay ka dhigan tahay in warbaahinta ay baahiyaan doorasho aan la ogeyn sax ahaanshiyaha natiijada, sababtoo ahi ma jiraan dhinacyo ka madax bannaan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee SEIT Somaliland oo arrintaasi baahinaya.
Villa Soomaaliya, musharaxiinta madaxweyne doonka ahi iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa u xusul duubaya inay soo saaraan xildhibaano ay ka heli karaan codka xilliga doorashada madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa xoog badan ku bixinayso in ay codad ka hesho xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaan weliba oo la doorto waa uu sii og yahay musharaxa uu codkiisa siinayo. Sidaasi waxaa nala wadaagay ila xilkas ah. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.